Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta afar gaari oo nuuca ay isticmaalaan ciidamada booliiska waxay ku wareejiyeen taliska booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Jimcaale Cabdile Xabeeb oo ka hadlayay munaasabada lagu wareejinayay gaadiidkan ayaa sheegay in ciidamada booliiska Galmudug ay baahi badan u qabeen islamarkaana ay uga mahad celinayaan taliska booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay baabuurtii inay ku faylsan tahay ay la keenayna madaxtooyada degmada Cadaado. Mudane wasiir, afarta baabuur ee naga soo gaadhay taliska biliiska Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha biliiska Soomaaliyeed ee doorka lixaad kale uu ka qaatay inuu biliiska Soomaaliyeed tayeeyo ama kuwa gobolladaba uu tayeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba taliska biliiska Soomaaliyeed siday sharafta leh, qiimaynta iyo qaadaha leh ee ay u suurtageliyeen inay biliiska gobollada tayeeyaan. Waxaan uga fadhinaa intaas ma baahidu kuma koobna. Taliyaha biliiska Soomaaliya dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa intaan baahidu kuma ururi karto kumana mana deeqayso inay soo gaarsiiyaan inta kale ee ku habboon.
Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in gaadiidkan ay ka howlgeli doonaan gobolada Mudug iyo Galguduud islamarkaana loo kala qaybin doono deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug.
Booliiska Galmudug Xabeeb afar baabuur oo ina soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya, khaasatan taliska booliiska Soomaaliyeed, waa u mahad celinaynaa. Sida taliyuhu sheegay, dowladdii kusii deeqdana ayagana waa usii mahad celinaynaa. Sidaas oo ah, haddaba aan sida hore u sheegay, deegaanadu Galmudug aad u ballaaran yihiin, ciidamada booliiskuna tiro badan yihiin, meelo badanna kala joogaan. Dee waxaan ka fikiraynaa bal meelihii aan isnidhi maanta shaqada laga soo bilaabo. Baabuurta laba baabuur waxaan maanta ku wareejinaynaa haddii la idmo taliska booliiska Mudug. Laba baabuurna waxaan rabnaa inaan ku wareejino taliska booliiska Galgaduud. Labadaas baabuurna waxay sii kala aadi doonaan haddii Ilaha idmo degmada Cadaado iyo degmada Cabudwaaq, annagoo labadaba annagu tegi doona kuna wareeji doona cidda mas-uulka ah hantidaasna aan rabno inay ku shaqayso.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.